Haddana Boorama, gobolka Awdal, wuxuu noqday gobolkii ugu wanaagsanaa marka loo eego 16-ka gobole kale.
16-kii gobole kale.
Waxay ku noolaan karaanba maaha, Burco iska noqonaya ama Boorama iska noqonaya. Marka tii horta waxay keentay dhalinyarada inay cadho ay hayso oo dhalinyaradii noo dhan ay cadhoonayaan. Beertii yareed iyo muxuu ahaaye araabiqadii galeydii yare la beerinayay iyo hadhuurkii yare la beerinayay ayaynu ilaa maanta beerana. Dhul hodan inaynu leenahay, laakiin dhulkeeni sidii loo intifaac, sidii wax looga soo baxayay ma garanayno, mana hayno. Marka dowladdeenu wax muhiima waa hogaamiye waa tahay, laakiin hogaamiye waxaad ku wanaagsanaan kartaa inaad hogaamiye fiican noqotid, inaad cidda ugu habboon ee shaqada kula qaban karta aad keysatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa istuudiyaha telefishinka Sahan, istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti maanta noo ah Dr. Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. Dr. Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo inta badanna shaqooyin badan soo qabtay, waxaana takhasuskiisu yahay ama uu aqoonta PhD-ga uu ku diyaariyey organization behavior imika, laakiin waxaa kaloo dee uu cilmiyada badan ee uu bartay ka mid ah maxaa ahday in management and leadership, in maxaa ahday hogaaminta iyo maamulka, oo ku dhinaca kale sharciga ayuu maxaa ahday shirkada waaweyn kala shaqeeyaan, siday sharciga ugu shaqeeyaan iyo siday sharcigoodu yahay ayuu ku shaqeeyaa. Dalal badan oo adduunkaana waa soo maray, oo koley Maraykan baan filayaa inaad iyagana. Waxaan jeclahay Dr. Cabdiraxmaan inaynu arrimo imika taagan wax ka weydiino, oo ay ugu horeyso arrinta gobolka Awdal, maadaama gobolkan uu ka soo jeedo, iyo arrimaha kale ee taagan. Koley dub baynu arrimihii dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee aynu leadershipnimada iyo aynu geli doonaa. Wax badan baan doonaya inaad ummadda uga faaidayso aqoontaada, Cabdiraxmaan. Bal marka hore, Doctor Cabdiraxmaan, oo kusoo dhow Sahan TV. Dhowaan waad ogeedin maxay ahayd gobolka aad kasoo jeeday iyo dee reer Somaliland oo dhan oo dee wada socday ay arrimahaasi maxay ahayd beryahaba ka hadlayeen. Gobolkii Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dhibaatooyin baa beryihii dhaweyd ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Bal xaaladaheeda maxaad kala socotay, maxaad
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay weriye sare, aad iyo aad baan heelo, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, waana fursad fiican inaad siisay fursaddan halkan inaan soo dhaweysaan, aan bal wixii aan howlaha ka ogahayna aan wax ka idhaahdo iyo wixii ay nala tahayba aynu bal ka doodno, aynu ka sheekaysano. Horta marka koowaad waxaan taxsi u diraynaa iyo duco dadka reer Somaliland ee halkaa ku dhibaatoobay, dadka reer Boorama ee dhibaatada soo gaadhay, ee shacab lahaa, ee ciidanka laftigooga ka mid ahaayeen. Wixii halkaa inaga dhintay, kaa dhimay iyo kuu dhimay labadaba waa adiga un. Intii halkaa inaga dhimatay horta taxsi tiiraanyala baynu u diraynaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kuwa dhaawaca ha booga dhiyo. Waxaanu ku baaqanaa dadka reer Somaliland iyo cid kasta oo bini'aadminimada ka shaqaysaaba inay dadkaa u gurmadaan. Qaar baa agoon noqday, qaar baa muxuu ahaayey hooyooyin baa magaranaysaay nimadoodii dhalinyaradii oo jaamacadda kasoo baxay waayey, dhibaatooyin baa ka dhacday. Marka dhibaatadii lasoo celin maayo oo maanta naftii baxday ama naftii wax gaadhay waxba laga qaban kari maayo, laakiin in gurmad loo fidiyo ayaan horta ku talinanaa insha Allah. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta Boorama ka dhacday arrin waxay ahayd nasiib darro ah, waana arrin markhaati ka ah inaynu weli dowladnimadeennu ay dhutiyaso oo farsamo badani ay naga xun tahay bay markhaati ka tahay. Wax aan sagaara ka biiqsan ayaa la isku dilay, meel adag gaadhay. Inay dadkaasi naga dhintaana ama colaad intaa leeg inay maanta ka taaganaataana waa nasiib darro. Laakiin waa su-aalaan isweydiin karno: what went wrong? Maxaa qaldamay? Maxaa se la hagaajin karaa? Waa su-aalaan isweydiin karno. Maanta Boorama waa nabad, caadi bay kusoo noqotay nolosheeda. Maalintii ay arrintaasi dhacday 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor siday ahayd bay tahay. Laakiin weli ka hadda waxaa la dhahaa ammaanku maaha uun in la isku haysto, ammaan darradu maaha uun qoryo taagtaagan la isku haysto, laakiin ammaan darrada waxyaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah bini-aadmigu maxay leeyihiin, maxaa suuqa laga leeyahay, trendingka waxa la yidhahdo, waxa socdaa muxuu yahay, maxaa laga hadlayaa. Markaad dee galbeedka muxuu Somaliland eegtid, dee baaqyada soo baxaya colaadeed ee reeraha ka soo baxaya, nin walba wuxuu doono ku dhufanayo, taasi waxay tusaysaa in ammaan darra ay jirto. Ammaan darrada in loo fahmo uun ma aha in because markaa qoryo la isku taagtaagayo in meesha joogaan, Maanta dagaal ma socdo, alxamdulillah, way la fiican yahay, laakiin waxaa taagan colaad. Colaadaasna waxay u baahan tahay in shaqo laga qabto oo la xaliyo oo loo gurmado oo dadka reer Somaliland ay u gurmadaan. Laakiin waxaa nasiib wanaaga maanta in magaaladii Boorama ciyaalkii iskuulka ay tegayaan subaxii, dumarkii ay muxuu ahaayey ay adeeganayaan, muxuu ahaa dhakhtaradii ay furan yihiin, iskuuladii ay furan yihiin, jaamacadii ay shaqaynayaan, meel kasta ay shaqaynayso, dowladdu ay shaqaynayso. Dadkuna waa dad ilbaxa runtii, oo markaad eegtid duruufaha ka dhaca meelaha qaarkood, markay saas hor dhacaan, in markiiba haddana xal la gaadho oo la xaliyo oo nabadii lagu soo celiyo. Waayo waxaa la galay waxa la dhahdo social anarchy, waxaa la galay yacni kala dambeyn la'aan, in uu lumo muxuu ahaa sharciyadda inay lunto ayaa la gaaray.
Law and order wax
Law and order wixii la odhan jiray, sharciyadda inay lunto iyo kala dambeynta inay lunto. Laakiin haddana alxamdulillah maanta waa la soo celiyey, taasina waa mid weyn. Weli ka haddase laakiin sidaan qabo waxa weeyaan waa dhamac dambas dusha Ka saaran yahay.
ka saaray.
Ilaahayna inaguma keeno, laakiin in halkaa wax laga barto oo cashar laga barto ayaa muhiima.
Waa tahay Doctor Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ma laga baaqsan karaya baa isleedahay in dhibaatooyinka noocaas ay dhacaan? Wax Ilaahay qoray waa qoran yihiin, laakiin de waxa sabab bay wax yeelanayaan. Ma isleedahay waa laga baaqsan karaya in dhib intaa leeg iyo dhimasho intaa leeg inagu timaado?
Waa laga baaqsan karayay, aad baa looga baaqsan karayay, waayo waxan wax weynba ma ahayn. Horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Bini'aadmigo dhanna wuu leeyahay. Waxaa jira mararka qaarkood bini'aadmigu in uu marka dhib yara dhacdo uu dhib ka weyn geysto. Imika haddii aad gaari wadid oo aad muxuu ahaa, marka qaarkood waxa dhacda dadka qaarkii markay qofku gaari wado, hadduu gaari xagga dambe kaga yar dhaco, hadda waxa ma yeelinba. Way dhacdaa meelo badan Inuu kii gaariga lahaa intuu xanaaqo soo boodo oo dabeedna kii feer ku dhufto oo uu dilaba, way dhacdaa, soo ma?
inuu ku naxaba.
Yacni mararka qaarkood cadhada, inaynu cadhada maamulno oo aynu emotionska iyo caadifadda iyo inaynu maamulno ayaa mararka qaarkood nagu adag. Waxa weeyaan wax yaroo fudud. Soomaalida waa tii odhan jirtay, xurmo farasna waa la iskaga degaa, findhaalna ficil waa la isku dilaa. Marka qaarkood Soomaalidu aad bay isku xurmaysaa oo isku ixtiraamaan, oo faras marka lagaaga degayo waa hadda waa ixtiraam weyn weeye. Waa yani waa ixtiraam halkii ugu dambeysay waa ayuu qofkaas ku siinaya markuu faras kaaga degayo. Haddana ficil wuxuu gaadhsiiyaa in la isku dilo findhaal. Waa laga baaqsan karayey. Laakiin istiraatiijiyadda iyo qaabka loo gelayo, xeeladda loo gelayo ayaa muhiima. Ficil kasta oo dhibaato keena, intaana ficilkaasi dhicin waa laga baaqsan karaa. Dee horta wixii Ilaahay qadaraa waa halkeeda, laakiin waa laga baaqsan karaa haddii farsamadeedii iyo daacadnimadeedii iyo shaqadeedii lala yimaado. Wax kasta oo dhinac loo dhigto oo la isgaadhsiiyo, haddaad imika shaqadaad haysid isgaadhsiisid oo aad muxuu ahaa aad shaqadii maanta aad qaban lahayd aad berri u dhigtid, oo tii berri aad qaban lahaydna sahan dambe u dhigtid, dabeedna hadhowtal waxa ku iman doonta inay shaqadaada intay kugu ururto aad xalba samayn kari weydo.
Culayskeeda.
Culayskeeda yeelato. Waa laga baaqsan karayay. Weliba dowladda Somaliland way ka baaqsan karaysay, si yaroo fudud baa lagaga baaqsan karayay. Waxay ku xidhnayd keliya dee markii balaayo af lagama dhowra xeer Ciise lasoo hadal qaaday ee la yidhi waan qabananaa, waan qabsananaa iyo waan iyo qaban maysaan iyo waan qabananaa iyo qaban maysaan. Ilaa hadalka markaan ka nimadna intaas kusoo ururtay markii dambe. Waxyaabaha keenay ee xeerka inuu sida noqdo, anu waxaan maqlay, waan hubin doonaaye, in xitaa jaamacadaheena Somaliland ay oo Camuud University ay ka mid tahay ugu horeyso, inay markii Jigjigay iyo la joogay iyo lagu soo bandhigay Diridhaba iyo inay jaamacadda Camuud oo kale.
Hargeysa, Camuud iyo Hargeysa waxay dhahaan lagu soo
Waxa lagu soo bandhigo, because of waxan waa wax dhaqan ah, waa wax laga doodi karo, wixii doona ha ku qoraado, laakiin waa wax dad Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jireen, hore lagu dhaqmi jiray. Marka aynu fahanno oo bal si cilmiyeysan ha loo fahmo. Wax badan baa laga bartaa waxyaabaha dhaqankee tegey, waxyaaba badan baa laga bartaa. Laakiin dee waxaa kasoo horreeyey dad aan muahal, dad aan yani Ehel u ahayn xaaladaasi, oo markiiba ficil baa loo bedelay, arrin siyaasadeed baa loo bedelay, arrin xuseed baa loo bedelay, arrin waxa loo bedelay ayaa loo bedelay.
Ehel u ahayn.
Dowladdiina bini'aadmiga haddii la waayo cid soo kala dhex gasha,
Isku baxsanayaan.
Way isku baxsanayaan. Dowladdeeniina iyada oo aanu qani ku nahay Innagu haddaynu reer Somaliland nahay ama Soomaaliba haddaan nahay, waxaan qani ku nahay waxaan la yidhahdo guurtiga iyo in la isticmaalo suldanada iyo in la isticmaalo hogaamiyaasha dhaqanka in la isticmaalo oo si fiican ayaynu dhaqan tiina maynaan isticmaalin, tii dowladnimadana si fiican umay shaqeyn oo maynaan isticmaalin. Marka wax laga baaqsan kariya haddaan jawaabtaadii kusoo noqdo.
Dadka u badan ee mudaharaadka sameeyey dhalinyaray ahaayeen, 25 ilaa 15. Waxaana inta badan Soomaaliya imika laga cawdaa shaqa la'aanta. Ardayga intuu Camuud ka baxay ilaa master diyaariyay ilaa digri, ama Hargeysa ka baxay ama Burco ka baxay ama Cerkabo ka baxay, jahayn la'aan baa jirta laleeyahay. Dhalinyaradii shaqa la'aan baa jirta. Aqoon-yahanna waatay, leadershipnimadana waad baratay iyo managementka. Sidee loo manage garayn karaa dhalinyaradaas? Ila dab baynu ku dul ciyaaraynaa. Inankii yaraa markuu ama ninka dhalinyarada markuu ogyahay wax ka dambeeya inaanay jirin, shaqo inaanu haynin, inaanu maxay dhaqaale soo gelin maalintii, inaanu $10 ama $5 ama $1 meelay kasoo gashay aanay jirin. Wax walba si kasta waa looga faa'iidaysan karaa. Marka taadii aqooneed aad ku noqoto, maxaa lagu daweyn karaa dhalinyarada bilaa camalka ah ee gobolada jooga?
Okay, horta Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadamada waa wadanta faqiir. Faqiirnimo uma nihin, resource ahaan iyo qaniimada waanu leenahay, laakiin itaal aan qaniimada aan leenahay kula soo baxnana ma lihin. Institutionskeena dowladduna institution xoogan ma aha, bilaa aqoonsina waanu nahay. Waxyaabahaasi waxay qeyb ka yihiin ay door ka ciyaaraan in halkii aynu rabnay aynaan gaadhin mar walba. Taana farsamo xumo weyna way nagu jirtaa. Dowladdii cidday doontaba ha noqotee, farsamo xumo oo muxuu ahaay maamulka iyo hogaaminta iyo muxuu ahaaye la dagaalanka musuq maasuqa, la dagaalanka qabyaaladda, waxyaabahaasina aad bay nagu badan yihiin. Waxaad moodaa inay xadhkaha goosteen. Horta wixii qabyaaladda loolan jiray ay xadhkaha goosatay. Ummadduna haddii ay weydo, waxaa la yidhahdaa wadamada ka soo baxay dagaalada sokeeye, waa iminka Somaliland ka mid tahay, waxa afka qalaad lagu dhahdo post conflict countries, wadamada ka soo baxay dagaalada sokeeye, dagaala sokeeye soo maray, haddii ay waayaan waxyaabaha qaarkood, haddii ay waayaan, waxay u badan tahay inay dagaalkii sokeeye ku noqdaan ama iska hormaad bulsho u yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi baa la dhahdaa waxyaabaha doorashooyinka oo kale. Haddii doorashooyinka lagu marmo, sidii Kenya ka dhacday oo kale, ama inaga marka qaarkood muranka doorashooyinka keeno oo kale, haddii because ma lihin institutions xoog ah oo dhisan, marka haddii doorashadii lagu marmo, midba mid buu ka shakeeya, midba mid buu farta ku taagaya, waad ku shubatay, waad ku shubatay, dabeedna conflict, social conflict, iska horimaad bulshaa dhaca. Taas waxa la dhahdaa waxay ku celisaa wadamada noocaas oo kale, waxay ku celisaa baa la dhahdaa muxuu ahaaye iska horimaad bulshay ku celisaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii maamulka dowladnimo la hagaajin waayo, institutionska dowladda la dhisi waayo, la inta si fiican loo dhiso oo wanaagsan loo dhisi waayo, oo ay noqdaan kuwo laxaadla oo indhala oo dhagala hadday noqdaan, oo noqdo kuwo dad gaar ay ku shaqaystaan hadday noqdaanna, oo inta kolba awoodda haysaa ay ku shaqaysa hadday isku filaysa hadday noqoto, Dadku dabeedna dadka kale ka baxsan, iyaga ka maqan, waxay u qaadaan cadho u qaadaan.
Resource isku filaysiiso.
Cadhadaasina waxay gaadhsiisaa inay markaa ay kuwa muxuu ahaa ay iminka dowladdeennan uu madaxweyne Cirro hogaaminayo waa dowlad hal sano bay jirtaa. Waa bishaa bisheedii baan laga yaabaa in xilkaba ay la wareegeen.
12-kii bishaa sanad.
Haddaad dadka maanta weydiiso, suuqa haddaad weydiisidna, cadhay u wada hayaan dhammaantood. Caradaa waxa laga yaaba waxyaaba badan waxaa keenay because dadkan iyaga marka hore way baahan yihiin, duruufaha haysta, duruufahogii haystayna waxba lagama qaban. Dabeedna carada markaa kuwa xafiisyada yar qurqurux badan la ku fadhiya, gawaarida guuxasa ee maarata riimasa guuxasa ku fadhiya, Ayay cadho laftigeeda ka qaadayaan, magaranaysa ilaa kuwiin baa magaranaysa.
Ay cadho ka qaadeen.
Marka taa laftigeedu waxay keentaa baa la dhahdaa haddii maamul wanaag wanaagsan iman waayo, waxaa dib loogu noqdaa rabshadihii iyo waxa dib loogu noqdaa iyo dagaaladii sokeeye ayaa dib loogu noqdaa. Ta saddexaad waa tan aad imika weydiisay. Haddii dhallinyarada la jihayn waayo oo ay shaqo waayaan oo la jihayn waayo, iyaguna waxay ku noqdaan ilaa eeg dadka dagaalama waa dadka dhallinyarada ah. Dadka rabshadaha iyo mudaharaadka sameeya waa dadka dhallinyarada ah. Dadka waaweyn ma mudaharaadaan, rabshadana ma sameeyaan.
Mana soo baxayaan.
Mana soo baxayaanba, laakiin waa dadka dhallinyarada ah. Dadkeena dhallinyarada ee reer Somaliland aad bay u cadhaysan yihiin, aad ayay u cadhaysan yihiin. Cadhadooduna way kala badan tahay.
Iminka inaga marka nabad ka hadlaynay, dhalinyarada reer Boorama oo kale iyo reer Burcaad oo kale way ka duwan yihiin dhalinyarada Hargeysa. Dhalinyarada Hargeysaad waxaa laga yaabaa inanka Hargeysa jooga hadduu shaqo yar helo oo $200 bishii la siiyo, uu guri Hargeysana uu family la degan yahay, waxaa laga yaabaa 200 inuu gurigaana wax kaga taro, isna subaxiina laxooxda wadee gurigii hooyadii ka soo cuno oo meeshii uu shaqo tagay uu shaqo tago. Laakiin inanka Boorama jooga ka yimaada Hargeysa yimaada, shaqo oo dhan iyo hawl oo dhan halkan iskugu timida, wixii dowladdu haysayna intana yaalaan, meel kale ma yaalaan. Laakiin inanka Burco jooga iyo inanka Ceerigaabo jooga marka ay halkan yimaadaan ee mishaarkooguna 200, $300 uu yahay, waxay ku noolaan karaanba maaha, Burcu iska noqonaya ama Boorama iska noqonaya. Marka tii horta waxay keentay dhalinyarada inay cadho ay hayso oo dhalinyaradii noo dhan ay cadhoonayaan. Waxa cadhadana keenayana waxay because of waa dhalinyaro wax baratay, waa mutacalimiin, gabdho iyo wiilal wada leh, qaar baa masters haysta, qaar baa dee maalin sanad kastana waxa soo baxay thousands, kumanaal jaamacad baa laga soo qalinjabinaya, oo maalinta ay qalinjabinayaan quruxdooda waxay ku hameeyaan. Mid baa ku odhanaya: "Alla, ma ii suuro geli kartaa inaan hooyaday oo igu soo korisay sidaasi inaan maalin keliya $100 siin karo, inaan bishii $100 hooyaday aan siin karo? 100-kii dollarna uma heliyo, ma siinayo." Marka horta cadhay ku jiraan. Marka cadhada ay ku jiraan haddii aynaan markaa qaab jiha loo sameynin, dee cadhada way sii wadayaan. Waxaana haddaba lagu jihayn karaa maxay tahay? Ile dowladdeennina waa tanoo way taal daranta, oo ma odhan karno dowladdii waxbay hakranaysaana ma odhan karno. Dee maxaa lagu jihayn karaa? Dee waxa weeyaan haddii aynu imika warshada lahaan lahayn, warshad haddaan lahaan lahayn, imika warshadaha waddankeena dhibaatada ugu weyn ee ka haysta waxa lagu yidhi warshadaha, dadka warshadaha isku daya inay sameeyaan, dhibaatada ugu weyn waxa ka soo gaadha waxay ahayd energy.
Energy.
Tamartii.
Tamartii, leydh la'aantii.
Leydh la'aantii. Oo inuu qofku waayaba warshadiiba Wax u kiciya uu waayaba.
wax u kiciya.
Marka haddii warshada aynu samaysan lahaynna, waxaa laga yaabaa dee Afrikaynu daaqada ku haynaa, meel istaraatiijiya fiican waanu ku noolnahay. Haddaan warshada samaysan lahaynna, waxay naga haysta oo naga haysta waxa weeyaan waa energygaas aynu haynin, itaalkii ma lihin. Jidadkeennii maaha jidad wanaagsan oo ku fiican gaadiidkii iyo waxraristiiba ku fiican maaha iyo wax dhoofintii. Marka waxyaabahaas oo dhan baa na haysta. Waxyaaba kale na haysta waxaa ka mid ah oo aynu wax ku bedelan karno, aynu ku hagaajin karno. War Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maxaa keenay inagoo Arabsiyo muxuu ahaa ay nooga soo bixi karto liinta iyo khudrada nooga soo bixi karto in Masar laga keeno?
in Masar laga
Hooba hadda liinta haan bala eegnaa. Ilaah baan ku dhaarshay, bal liin oo keliya, liinta oo keliya. Imika waxaan arkayay liinta magaalada taale aynu makhaayadaha ka cabno iyo waxa laga keenaa Masar baa laga keenaa. Haddana inaguna waynu beeran karnaa. Marka Waynaga beeran jirnayba, waynaga beeran jirnayba.
Waynagii beeran jirnay.
Dadkaas imika wasaaradda beerahoo kale iyo in dadkaas kale la dhiirigeliyo, waar waxaynu u shaqaynaynaa sidii Nebi Aadan nagaga tegey, beertii yareed iyo muxuu ahaaye araabiqadii galeydii yare la beeranayay iyo hadhuurkii yare la beeranayay ayaynu ilaa maanta beeranaa. Dhul hodan aynu leenahay, laakiin dhulkeeni sidii loo intifaac, sidii wax looga soo baxayay ma garanayno, mana hayno. Dowladaheeniina way ka gaabiyeen oo way ka caajiseen in ay maxay ahaydee dadka Jiheeyaan.
jiheeyaan. Wax soo saarkii.
Wax soo saarka. Marka waxyaaba badan oo aqoonsi la'aan way jirtaa, laakiin waxyaaba badan oo inagu aynu qabsan karno oo waddankeennu aynu ka soo saaran karno ayaa jira oo aad mooddo inaynu qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadkii tamarta lahaa iyo baadiyaha deganaa ee xoolaha haysta. Xoolihiina imika markaad tagtid, xoolaha imika la dhoofiyo waxa laga keenaa
deegaamadan inagu
deegaamada inagu xarsan baa laga keenaa. Xoolihii xataa inaynu dhaqanno waanu shinidii haysano ayaynu xoolihii dhaqan karlaana. Xoolihii in loo sameeyo meel ay ku noolaadaan, loo sameeyo meel ay biyo yar loo qabto, meel ay biyo ka cabaan, xoolihii baynu xitaa dhaqan karlaana. Waxa nolosheenna waxa ku xidhnayd oo weligeed bay ku xidhnaan jirtay ilaa imikana ay ku xidhan tahay Waa reer miyiga.
Xoolo dhaqatada. Reer miyiga.
Reer miyigiina way baaba'een. Subax halkay fadhiistaan, tuuladii yar fadhiistaan ay ku qaylayaan.
Qaylaya.
Waxay siyaasiyiin bay wada noqdeen.
Maqrib kaga baxa.
Ay maqrib kaga baxaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay dowladda uga baahan tahay shaqo weyn, shaqo weyn, shaqo weyn oo dhallinyaradana lagu dhiirigelin karo oo dhallinyaradu ay qabsan karaan, oo inaynu ka gurno magaalada aynu baadiye ku noqono ayaynu u baahannahay, aynu dhulkeenni qodanno, aynu xoolaheenni dhaqanno, oo aynu baddeena kala soo baxno, kulan kala soo baxno. Waxa lagu leeyahay reer Lugxayaad baa gaajoonaya lagu odhanaya, ama reer Berberaad baa gaajoonaya lagu odhanaya, ama reer Saylac baa gaajoonaya lagu odhanaya. Baddiina waxa dhex yaalla muxuu ahaa macaantii hortaala.
Kalluunkii
Marka dadka dhallinyarada aynu u jihayno qaab kale aynu u jihayno oo aynu ka saarno magaalada, aynu ka saarno oo.
Oo qaab cilmiyeysan beeraha iyo badda iyo muxuu ahaa, iminka macdano badan baabanu helnaayo, xitaa macdan badan baaba dee Awdal iyo Ceerigaabe iyo muxuu ahaa.
Ilaa dahabkii baa imika.
Dahabkii baa imika meel kasta yaacayaba. Dahabka laftigiisa in la farsameeyo, qaab fiican loo farsameeyo oo dadka la jiheeyo oo nidaam loo sameeyo ayay u baahan yihiin, waayo haddii kalese gangs baa ka abuurmaya meelahaas. Meelahaas waa meelaha ay dembiyadu, dahabka oo kale waa meelaha dembiyada ugu badan ay ka dhashaan, ay faraha ku hayaan. Waxa la yidhaha precious stones baa la dhahdaa. Dembiyada ugu weyn financial crimes ama lacagahan maaliyadda ee dembiyada lagu galo, dee waad aragtaa Congo waxa ka socda, waxa abuurma hadhow talo, waxa abuurmi kara muxuu ahaaye niman qabqablayaala oo ciidamo haysta oo jabhada haysta oo ciidamo haysta oo dowladdu waxba ka qaadi karin. Marka kuwaasoo kale in muxuu ahaa laftigooga dib loo eego. Adu su-aashaadaan kusoo noqdee, dhalinyaradu jahaynta inooga baahantay waxa weeye waa jahayn laga yeesho wadahadal qaran inta laga yeesho oo heer weliba madaxweynuhu qofka ugu sarreeya uu yahay, maaha wasiiriye waxan maaha, madaxweynuhu qofka ugu sarreeya uu yahay, uu la yimaado waxa la dhahdo rabitaan siyaasadeed oo arrintaa lagu fulinayo, political commitment ama political will wax la yidhahdo, ya rabitaan siyaasadeed oo arrintaa lagu fulinayo inay dowladda laga keeno, la yidhahdo waa inaynu dhalinyarada reer Somaliland ku jihaynaa inay beeraha qodan karaan, xoolaha dhaqan karaan, muxuu ahaa waxyaaba afkaar cusub ay keeni karaan. Waa in loo sameeyaa oo forums iyo meelo laga doodo iyo cilmi baaris waa in la sameeyo oo dadka halkaa loo jiheeyo. Intaas ku odhan lahaa.
Doctor, waad mahadsan tahay. De majorkaagu waxa weeye management and leadership. Haddii hogaamintu dadka ka xumaato oo hogaankiiba isagii aanu gaadhsiinayn heerka aynu ka rabayno, sidee baa bulshadu ay u noqon kartaa bulsho intaad ka hadasho dhan ka fargaraysa ama meelaha goldolooyinka sidee bay u buuxsami karaan haddii maxaa yeelay aan hogaamin dhaba iyo hogaan dhaba hogaamiye dhabi haddaan u soo bixin ummaddii?
Horta waxaa la yidhahdaa
Ummaddan oo kale maxay u baahan tahay haddii su-aasha kusoo dhawaan? Hogaamiye noocee bay u baahan tahay Soomaaliya?
Horta waxaan u baahannahay hogaamiye daacada, hogaamiye wax dhegeysta, hogaamiye tala qaata. Sideedaba hogaanku de waad aragtay adduunka hogaamiyayaasha waxa weeyaan hogaamiyaalna waa laga Magac sameeyada laga daba dhacade.
magaca sameeyey.
Ya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, de waxa waa hogaamiyaashii, waa hogaamiyihii adduunka ugu sharaf badnaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa hogaamiye dadka la tashada, wuxuu ahaa hogaamiye dadka dhegeysta, wuxuu hogaamiye waxyi ku shaqeeya, wuxuu ahaa hogaamiye nooc walba ayuu ahaa. Okay, hogaanka haddaba lanaga rabaa waxa weeye, hogaanka ayaa horta inta badan wax xumeeya waxna wanaajiya. Afka Ingiriiska waxa ku mahmahan baa la yidhi, 1000 laxaad oo libaax hogaaminayo waxay ka manfac badan yihiin 1000 libaax oo lax yar hor socota. Waad garan kartaa.
Way cunayaan iyagu xabad markiiba.
Marka hogaaminta horta wata noogu muhiimsan. Bini-aadmiguna marka lagu leeyahay hogaamiyaha, maaha muhiim inuu noqdo qof aqoon-yahanahoo PhD haysto oo master haysto oo intaasoo jaamacad ka soo baxay, muhiim maaha. Waxa muhiima inuu yaqaano cidda uu baahan yahay, cidda ka saari karta.
Marxaladda.
Waayo waxaa jira, walaal, leadership of different fields. Waxaa jira hogaamiyayaal field kasta ama area kasta waxay leedahay hogaamiyayaal gaaray leedahay. Hogaamiye waxa dagaalka ku fiican, hogaamiye dhaqaalaha jira, hogaamiye ku fiican arrimaha bulshada, hogaamiye waxbarashada ku fiican, hogaamiye ku fiican caafimaadka. Intaas oo hogaamiyo kala duwan baa jira. Waar haddaba dowladdeenu iyo kolba cidda hogaanka noo haysaa, dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee nooc walba isugu jira ee reer walbana leh, ma ka soo dooran karaan koox dad ah oo aqoon leh oo daacad ah oo madaxweynaha shaqada la qaban kara?
Oo aqoontu midaysay.
Keligaa waxba ma qaban kartid. Haddaad 100 PhD haysatid iyo haddaad 100 master haysatid, keligaa waxba ma qaban kartid, laakiin ma heli kartaa ciddii kugu xeersanayd? Waxaa la yidhahdaa Maraykanka laba hogaamiye ayaa Maraykanka waxaa la yidhahdaa ugu liitay xagga siyaasadda dowladda lagu hogaamiyo intii Maraykanka taariikhda la xasuusto. Laba madaxweynaha la xantaa oo la dhahdaa ma yihiin madaxweyneyaal jaamacada waaweyn ka soo baxay ama waxbarashadooda ay Heer sare ayaa la yidhahdaa.
Heer sare.
Weliba marka laga eegayo xagga arrimaha siyaasadda, marka laga eegayo weliba arrimaha dibadda iyo marka laga eegayo labadaa weliba waxaa aada looga eegaya xagga arrimaha dibadda. Labadaas waxay kala ahaayeen madaxweyne Reagan iyo madaxweyne George W Bush Junior, kii yaraa, labada madaxweyne kii yaraa ee hadda nool, waqtigii Obama ka horreeyey.
Ka horreeya.
Laakiin labaduba taariikhda uu ka tegay madaxweyne Reagan uu ka tegey Taariikh la yaab lahayd oo Maraykan ku faanaa.
Taariikh la yaab leh.
Taariikhda uu ka tegey Bushka yarna waa taqaanaa iyadna wuxuu ka tegey.
Bushka yar.
Waxay haddaba ku kala duwanaayeen baa la yidhi labaduba cidda ay isku xeereen ee talada siinaysay ayay ku kala duwanaayeen. Reagan wuxuu laabta u furay inuu dadka dhegaysto oo uu dadka ku habboon shaqada uu keensado ayuu laabta u furay. Madaxweyne Bushkii dambena wuxuu laabta u furay intii saaxiibadii ahayd.
Bush.
Taabaa markaa keentay natiijo ah in midna uu taariikhda kaga tago kii ugu wanaagsanaa Maraykan soo mara, weliba waqtigan casriga ah. Midna uu taariikhdaa xun kaga tegay dee Ciraaq iyo wixii ka dhacay aad ogtahay.
Ciraaq iyo
Midna uu dee adduunkii mideeyey oo uu Jarmalkii iyo uu Ruushkii uu baabiyey dee. Ilaa Ruushka is hayeen.
Ruushka is hayeen.
Ayuu baabiyey. Cold War.
Lamidka Gorbachev iyo Boris Yeltsin iyo Ayuu dee cid la dhigay.
Boris Yeltsin iyo dad garanaysa. Ayuu cidla dhigay. Muxuu ahaa markaa taariikhda reer galbeedka marka la eego, dee taariikh fiican oo door fiican buu ilbaxnimada reer galbeedka ka ciyaaray, ma garanaysaa? Kana taasu ka tego taariikhda foosha xun leh ayuu ka tegey. Marka saasay horta ayaa loogu kala duwan yahay. Marka dowladdeenu waxa muhiima waar hogaamiye waa tahay, laakiin hogaamiye waxaad ku wanaagsanaan kartaa inaad hogaamiye fiican noqotid, inaad cidda ugu habboon ee shaqada kula qaban karta aad keysatid, daacadnimo iyo alkacabsina aad la timaadid.
Dee dhaqaaliyahana waa dhinacan kana dhaqaalihii baad ku dhex jirtaa. Bal waxaad mid iyo laban noo dulmartaa waxyaabaha u badan ee Somaliland laga hadlo imika waa dhaqaale la'aan. Dadkuna maxaa yeelay waxyaabaha laysku eryanayaana waa dhaqaale. Sektarada sida dhaqaalaha waa laga kicin karaa ama dadkani dhaqaale way ku heli karaan si ay u kala nastaan. Waa kuwa baabuurka yara guuxaya daba ordaya, waa ka ninkii meel yimaado intiisa yar ursanaya ee in yaroo isaga xaafadiisa isku ursanaya. Sideeba maxaa yeelay dhaqaale loo heli karaa, ummadana ummad isku tiirsanay u noqon kartaa markaad cilmiyan u eegto?
Horta dhaqaalaha waa inaga hadda ka hadlanayo. Waxa weeyaan dhaqaalaheenu, dowladdeenu weli ma arkin dowladaheena Somaliland soo maray, dowladdan hadda joogta iyo kuwii ka horreeyey kuwii kale kasoo horreeyeyba, weli ma arkin institutionska ina dowladdu oo niyadda yani intay u bannaan baxeen bal arrimaha dhaqaalaha in wax laga qabto weli gaar uga fadhiistay horta ma jirto. Markaad eegtid dhaqaalaha, waxaynu ka fahansannahay un lacagta yaree la ururiya, cashuurta la ururiya, Kastamadii waxaasi, haddana dabeedna muxuu cashuur soo ururiya, Dabeedna bixiya oo waxaad siisaan muxuu ahaa budgetkii dowladda, mushaar bixiya.
Kastamadii waxaa. Revenue-ga iyo revenue-ga. Shaqaale, mushaar iyo
Intaasaynu dhaqaale ka fahanay. Laakiin dhaqaale dhiska dadku de wuxuu ku yimaadaa, waynu hadda ka sheekeynaa beeraha, inaad horta sideed uga shaqayn kartaa in aad yaraysid waxaad dibadda kasoo iibsanaysid. Haddii gurigaaga adoo aad joogtid aad gurigaaga ka aad beertaada qodatid oo aad yaraysid inaad bariis soo iibsatid ama wax dibadda aad ka soo iibsato, aad adigu gurigaaga ka bilowdo,
dhaqaale badan baa kuu
dhaqaalo badan baa adiga gurigaaga u kaydo kayd ku noqonaya.
Kayd ku
Oo intaad caana boraha iska daysid, hala yaroo geelana aad dhaqatid oo caana geelana lagu keeno ama sac, laba sac aad yeelatid oo beer yaroo khudaarta kaaga soo baxaad yeelatid, qoyskaaga oo keliya markaad eegtid, markaa waxaad yaraynaysaa ood minimise garanaysaa, waxaad yaraynaysaa dhaqaalihii dibadda kaaga baxay, soo ma?
Ama laba sac, ama laba sac, ama laba halaad. dhaqaalihii dibadda kaga
Okay, iminka inagu Somaliland ahaan dhaqaalaheenu maanta wax ku tirsanaa xoolaha ku tirsanaa, talabaada ku tirsanaa wax weyne ugu weyne imika marka islaahayba nambaradii hadda ma hayo, laakiin islaahay way ka badan tahayba. Wax weyn waa dhaqaalaha inooga yimaada muxuu ahaa dee boqol boqolka dollar ee Qurba joog ay noo soo dirayaan, ma garanaysaa?
dadka qurba joogga. Ha.
Iyo marka okay, maxaa haddaba taa dhacday? Waddankeena imise milyan oo dollar ayaa maalin kasta kaga baxa qaad?
Badan tahay, lacag badan baa ku baxa, malaayiin dollar baa inaga baxa.
Yani qaadka oo keligii lacagta nagaga baxdaa waxay fursado shaqo u abuuri kartaa intaas oo kumanaan ah oo dhalinyaro u abuuri kartaa. Thousand, yani kumanaal ma kama hadlayo, kumanaal bay, tobanaan kun bay u abuuri kartaa. Marka horta haddii aynu rabno inaynu dhaqaalehena wax ka qabanno, waxaa loo baahan yahay kow, musuq maasuqoon la dagaalano. Waayo musuq maasuqu waxaa la dhahdaa waddanka musuq maasuqa lihi weligii horumar dhaqaale ma sameeyo. Wadaba waddanka uu ka musuq maasuq badan yahay, intuu doona ha leekaade waddankaasi, size intuu doona ha leekaado, wadamba waddanka uu ka iminka Nigeria oo kale waa wadamada ugu qanisan adduunka, Laakiin waana wadamada ugu musuqmaasuqa badan leh.
Corruption baa
ayaa baabiyey. Waxay gaadhay Nigeria in muxuu ahaa ay waddanka ugu faqiirsanna ahaato, waddanka ugu qanisanna ay ahaato, inta u dhaxaysaana waxa ku dhex baaba'day waa musuq maasuq iyo dowlad xumo. Marka innaga musuq maasuqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee waddankeenna qofka niyadda ka dila ayay ka mid tahay, ee qofkii cashuurta gurayey, kii muxuu ahaa wax soo ururinayey, oo qof walba yani waddankeena musuq maasuqu waxyaabaha aadka loogu xantay ka mid tahay. Dowladaheena kala duwan kuway doona bahaadaan aadka loogu xanto. Ilaa haddana dowladaheenu lama yimaadaan istiraatiijiyad cad oo ay musuq maasuqa kula dagaalamayaan ilaa hadda. Ya anu ishiga musuq maasuqa aad baan uga hadlaa, waana waxyaabaha inta badan aan ka hadlo ka mid yahay. Ilaa hadda dowladdeenu lama iman istiraatiijiyad fiican oo ay musuq maasuqa kula dagaalanto. Waar 100-ka dollar ee islaanta Hargeysa joogta laga qaadayo, 10-ka dollar, 10-ka shilin laga, boqolka kunka shilin laga qaadayo, sidee baa si fiican loogu isticmaali karaa, waddanka loo gelin karaa? Arrintaas ilaa hadda meel lama dhigin. Waana dhibaatada inaga haysata, maamul xumada inaga haysata. Maamul xumo hadday ku haysatana, adoo qaniya sida Nigeria ayaad haddana gaajoonay. Sida Nigeria adoo qani ah ayaad haddana gaajoonay. Marka horta taasi wayna haysataa, waa dhibaato ayna haysata, musuq maasuq oo ayna haysata. Talabaad ayna haysata wax ka mid ah dee qaadka ka mid ah. $100 baa Maraykan laynooga soo diraa ama Ingiriis laynooga soo diraa. $80, 100-kaa dollar ama $70 wax loo isticmaalaa, qaad baa loo isticmaalaa. Waayo lacagta lasoo diro iyo lacagta baxda markaad isku eegtid, nambarka markaad isku eegtid, waxaad arkaysaa lacagtii lasoo diray ama lacagtii muxuu ahaa meel kale naga soo gashay, xoolahay naga soo gashay, inay tallawday oo xuduudda Wajaale ka tallowday oo Etoobiya u tallowday. Waxaan kusoo bedelinaa markaa waa qaad. Waxaad filashaa uun ummad intaas oo milyan oo dollar bil kasta qaad u isticmaalaysa oo aan lahayn meel aan waxba dhoofin, aan muxuu ahaa aan warshada lahayn, aan lahayn yani sida xaaladaa ah. Waad garan kartaa sida dhaqaalada wax u baaba'sanaanayo. Marka waxaynu u baahannahay in dad in la sameeyo xarumo cilmi baadhiseed. Ma aha wasiir yaroo la magacaabay iyo ma aha qof meel loo yar dhiibay iyo guddi afar shan nin oo inta la yar magacaabo guddiga dhaqaalaha la idhahdo, dabeedna sanadkii afar jeer kulmo oo aan waxaa loo baahan yahay Hay'ad dhaqaalaha Somaliland uun ka dhigata, shaqo ka dhigata oo Research ka samaysa.
Istaraatiijiyad. Research ka samaysa. Cilmi baaris badan samaysa.
Cilmi baaris badan samaysa. Maxay wadamada, sidee wadamadan muxuu ahaa nala midkii sidee uga baxeen? Taasa loo baahan yahay. Fikradda qof keliya looma baahne. Fikradda waxa loo baahan yahay intaas oo boqolaal qof iyo oo ayaa loo baahan yahay oo isku yimaada oo muxuu ahaaye ka hadlaa loo baahan yahay. Marka hay'addaas oo kale, hay'ad cilmi baadhiseed oo dhaqaalaha Somaliland sidee loo hagaajiyaa ka jawaabta, hay'addaas oo kale loo baahan yahay in la sameeyo. Marka laakiin sidan imika aynu nahay waxa weeyaan waxaan u arkaa un waa jugjug halkaaga joog.
Waa tahay doctor, haddaynu ugu dambeyntii kusoo dhawaano arrintii Awdal baan ku noqon doonaa.
Waaya.
Marka laga yimaado buugga iyo arrimaha jira iyo halka dad aqoon-yahana, madax dhaqameed isku xidhan oo dhalinyarada dejiyey oo maxay shaqo badan qabtay, laakiin aad moodo intan dambe in laga soo kormaray oo dee sidii loo dhegeysan jiray aan loo dhegeysan jirin, loo dhegeysan, tabasho badanina ay jirto oo xukuumad kasta oo timaada kolley tabasho laga waayi maayo degaamadu inay tagdaan. Waxyaabaha badan laga hadlay waxa weeyaan in gobolka iyo gobolada ku xeeran, ama Salal ha ahaatee ama Awdal ha ahaatee, in tabasho jirto. Ka aqoon-yahan ahaan fikirka noocaas saad u aragtaa?
Okay, waxyaabaha kalena is idhaahdo iminka dhalinyarada horta anuu saan isleeyahay mid cabashada guud iyo ayay la qabaan dhalinyarada reer Somaliland ee shaqa la'aantu haysato, oo ay ka mid tahay weliba dee Burco iyo Ceergaabe iyo weliba meelaha kale kasii fofogay.
Aan waxbaba gaadhin.
Aan waxba gaadhinba. Horta Boorama markaad eegtid waa meelaha la yidhaahdo Soomaaliya, waa meelaha lagu dadkii ribootada laga qoro
ugu kobaca.
Waa meelaha ugu magaalada ugu, I think labada magaalo, saddex magaalo ugu korriin ayay Boorama ka mid tahay.
ugu fiditaanka badan, ugu korriinka badan.
Warbixin beri dhawaad aad maqashay, I don't know inaad dhegeysteen kale, warbixin waxaa jirta beri dhawaad ay dowladda Soomaaliya soo saartay oo muxuu ahaa iyo hay'ada caalami ay soo saareen, soo diyaariyeen. Warbixinta wax lagu eegayay waxay ugu yeedheen iyagu markay yidhahdeen markaa waxaan baaranaa bal 18-kii wadan ee gobolka Soomaaliya marka laga reebo gobolka Banaadir iyo ay tigi markaa malaha Sool oo aynay u suuro gelin inay Inay tagaan.
18-kii gobol Soomaaliya tagaan.
Intii gobol ee kale daraasad lagu sameeyey waxa la eegaya faqiirnimada. Marka faqiirnimadu sideedaba berigii hore waxa la odhan jiray, waxa la eegi jiray qofka income-ka soo gala, dhaqaale qofka maxaa soo gala, bishii maxaa soo gala, sanadkii maxaa soo gala. Intaasaa faqiirnimada laga darsi jiray. Qofka muxuu xoolo leeyahay, muxuu hanti leeyahay, ayaa laga eegi jiray. Iminka taa lagama eego, meelo kala duwanoo fara badan baa laga eegaa. Waxaa laga eegaa qofku iskuul ma heli karaa, meel uu tago ma heli karaa, qofku haddii uu xarun yaro caafimaad ma heli karaa, qofku biyo socda oo cabo, running water oo qasabad ka soo baxaya ma heli karaa, Oo nadiifa ma heli karaa, qofku koronto oo habeenkii shito ma heli karaa.
biyo keliya nadiifa.
Ammaanka qof ayaa laga eegaa, waxaa laga eegaa security-ga, waxaa laga eegaa muxuu ahaay xataa inta qof ee guriga ku nool, ya ma 10 qof baa ku nool, ma shan qof baa ku nool ayaa laga eegaa. Hadal yaana kugu daalina, Boorama waxay ka dhigeen gobolka Awdal inuu yahay, iyadoo oo Soomaali wada faqiir tahay oo halka ugu hooseysa la marayo, haddana Boorama, gobolka Awdal, wuxuu noqday gobolkii ugu wanaagsanaa marka loo eego 16-ka gobole kale.
16-kii gobol ee kale.
Taasi markaa waxay markhaati ka tahay in Boorama iyo gobolka Awdal uu yahay mandiqad nabad ah marka dhulka kale Soomaalida loo eego, oo degan, oo dadkuna haba iska itaal daraadaan, oo dadku waa foqora ah oo waa faqiiree, laakiin haddana dadkii kala dhaama. Marka taas horta waa qodob wanaagsan. Laakiin maxaa haddana keenay in dadkan kacdoonka inta laga sameeyaan? Waanigi markii dhawad ku lahaa waa dambas ama hoosta kaga jirto.
hoosta
Mid waa cadhadaa ay dadka reer Somaliland la qabaan, dhalinyarada ay la qabaan. Mid kalena waa dhowrta reer Boorama ama reer Awdal sanadihii ugu dambeeyey oo dhanba, 30-kii sano ugu dambeeyeyba, waxay ka caban jireen wax la dhaha saama qaybsi. Dowladdii Somaliland markaa joogtay ilaa tii muxuu ahaa madaxweyne Riyaale ya oo ay tabanayeen, ilaa muxuu ahaa tii Siilaanyo, Ilaa tii Muuse, Ilaa tan marnaba muxuu ahaa ma helin inay dowladdu tiraahdo garoosho ka bixiso, intay guddi u saarto si rasmi ah, la dhaho war bal nimankan reer Boorama ee reer Awdal ama garta way heli ama waa laga heliyey, aanu la fadhiisano oo halala fadhiisto wax cad halkaa soo saaro.
Siilaanyo, tii Muuse. ilaa tan. Si toosa miiska inoo soo fadhiisiya, miiska inoo fadhiisiya.
Miiska inoo fadhiisiya. Ilaa hadda ma jirta in madaxweyne kasta marka loo keeno wuxuu yara yidhahdaan waayahay waynu eegi, miisku iska saaraa. Dadkii markaa waxay u qaateen in la
ignore garaynayo.
In la ignore garanayo, in dee loo eeg qofka Aan waxba laga soo qaaday.
aan waxba waxoodii laga soo qaaday. Dad wax la lebaanay hayn.
Odayaal baa imanaya, ugaasyaa imanaya, cuqaal baa imanaysa, rag aqoon-yahana imanaya, muddaa laga shaqaynaya, waa la keenayaa, waxba lagama soo qaadayo. Arrintii waxay ku noqotay iyagana arrin ku taagan ayay ku noqotay oo aan ayay ku noqotay. Waay maxaa haddaba meesha taale? Waxay maalintii dhoweyd waxyaabaha dadka badankiisu ay koranayaan way kicisay arrinta. Waxaa ka mid a dadkan dhallinyarada, waa dhallinyaradii xilligaa dhashay, xilligaa cabshadaasi ay socotay, 30-kaa sano cabshadaasi socotay ayay dhallinyarada badankoogu 90% ay dhasheen. Dee waad iga arkaya oo maalintii dhoweyd mudaharaadka waa dhalinyaro ka ugu weyn uu 30 jir yahay baa meeshaa joogay, wixii kale waa 20 jir iyo dhowr iyo toban jir bay ahaayeen. Dhallinyaradaas waxay qabaan in la dowladdu ay
hagratay.
Ay hagratay. Okay, taas waa qodob soo ma. Dowladdan madaxweyne Cabdiraxmaan oo hadda jirtaana arrin bay dheerayd.
Aad baa loogu loo soo saaray Awdal, aad baa.
Aad iyaga laftigooguna si ay dowladdii Muuse meesha uga saaraan filasho badan bay geliyeen dadka.
rajo badan iyo filasho badan bay Geliyeen, ha.
Rajooyin fara badan oo waxba ka qaban karayn ayay geliyeen waddanka oo dhanba.
Rajooyin badan
Xagga gobolka Awdal markay yimaadaan waxay odhan jireenay kun jeer ay ku celcelinayeen arrinta saame qaybsiga, ma wixii dastuuriya
Mise wixii gacanta madaxweynaha ku ku xidhan.
mise wixii gacanta madaxweynaha Ku xidhan. Wixii dastuuriya dee dastuurkaas iyo xisbiyadaanu la wadaagnaayo, dee xisbiyadaasi hadday muxuu ahaa wixii la isla gartay Somaliland isla garato ayaa dastuurka laga yeeli, laakiin wixii gacantii Madaxweynaha ku xidhan, wixii uu Muuse ka hagraday iyo Kulmiya ka hagraday muxuu ahaa reer Awdal, annagaa muxuu ahaaye halkaas soo dhigan.
Baarlamaan hadday madaxweynaha.
Marka labadii dowladood la eego, dowladdii Muuse iyo dowladdii inkastoo aanu aan isbarbar dhigin weli, laakiin waa wax isku dhow, waa wax ama haddaana tii Muuseba yara dhaamin, aduu wax isku dhow un, wax yacni la odhan karo wax isbedelay samaysay dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Oo ay tii Siilaanyo, exactly, tii Siilaanyo.
Tii Siilaanyaad moodaysa inay kor u soo
Laakiin tan imika yacni waxa weeyaan halkii la filayay mana gaadhin umana dhowaa. Waxyaabaha sii qaribina wax ka mid ah ee hataa dadka kasii xanaajiya waxaa ka mid ah berigii ugu dhaweyd ee liiska badan lasoo saaray oo
90.
Ma 90 bay ahaayeen, ma 69 bay ahaayeen, ma 70 bay ahaayeen, dadka nin walba Ayay shan ku lahaayeen, ma garanaysaa?
ayay shan shan ku yilhaayeen.
Marka yani waxay dhaheen war meesha dee 70 nin laga 70 qof laga magacaabay ama 80, dee wuxuu doona ha noqdo, laga magacaabay ee shan laydinka siiyey, dee meesha wallaahi wax weyn Meeshaa wax weyni kama soo socdo.
magacaabay. kama soo socdaan.
Tiina dadka waxay ku keentay cadho kale ku keento xisbigii Wadani iyo dowladdii Wadani loo qaaday. Marka horta waxyaabahaasi waa waxyaabahan isleeyahay dhalinyarada laftigooga way kiciyeen. Ujeedaduna maaha un xeer Ciise un ma aha. Reerka Ciise la yidhaahdo iyo reerka Samaroon la yidhaahdo weligood anigu ma garanayo, dee taariikhda ninkaa weyn baan ahay. Dee waa laga yaabaa qof laba ceel isku dishay iyo muxuu ahaa way iskaga dhici kartaa, gacan iskaga dhacdo oo iska shakhsiyaada waa wax iskaga dhici karta. Laakiin labada reerba laba reeroo nabadda jecel oo weligoodba deris wanaagahoo dee abtiyo iskuna ah, muxuu ahaa, isku ah oo aan weligood rabshada ka dhex dhicin, weligood aan isdilin bay ahaayeen. Waxyaabahana haddaba marka laga yimaado xeerka, waxyaabaha sii kiciya waxa ka mid ah muxuu ahaa farsamo xumada dowladda.
Iyo dadkii dowladda ugu jiray matalayay, gaar ahaan xukuumadda oo dadku hadlayeen
imika imika reer Awdal oo kale waxyaabaha imika aadka uga celisan waxa ka mid ah waxaa jiray waxyaabo waad odayada inaad dhegeystay mooyaane, qaarna idaacadaha way ka sheegeen oo madaxweynaha markay fariin soo direen way sheegeen. Anugu dee hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin in raggii loo soo diray ee dhexdhexaadinta waa muhiim. Dadkan wax dhexdhexaadinaya waa muhiim, farsamada ay wax u dhexdhexaadiyaan. Waxa dadki nimankii dowladda ka mid ahaayee weliba gobolka kasoo jeeda loo soo diray waxay ku waxay oo dadkuna marka hore dad ka qaban ay leeyihiin waa niman dee muxuu ahaa booskoogu soo diray oo muxuu ahaa mar walba aan loo arkay inay u socdaan si niyad ah, u socdaan si objective ah oo niyad ah.
Waa niman fariin sida.
Waa niman fariin sidaa la odhanayaa oo intaasaa lagu nabayaa. Iyagana farsamada ay ku galaana door bay ka qaadanaysaa. Marka qaar baa imika waxyaabaha runta ahee jira odayada ku warramaya waxaa ka mid ah in lagu yidhi muxuu ahaaye haddii aad arrintaa aqbali weydaan way dhacasaaye. War dhegaysta reer Boorama, reer Awdalow, arrintaa haddaad aqbali weydaan arrintaas waa la go'aansaday, way dhacasaaye, idinka oo diqsi ka yar ayaa dhici. Marka eeg arrinta waxa la geliyey markaa ficiltan eeg labada reer dowladda madaxweyne dowladdeenu waxay gelisay farsamada ka yar xumaatayoo waxay gelisay tartan bay gelisay.
tartan bay Tartan bay gelisay.
Kooxihii magaranaysaa ee kubadda wada ciyaarayay ee la lahaa tumaa laga badanayo semifinal bay soo galeen, taasay soo wada, waa la soo reebay, waa la kala bediyey. Tartan bay geliyeenoo tolo beri tole ma dowladdu ma waxay soo saari go'aan Ciise ka dhan ah, ma go'aan Samaroon ka dhan ah, ma go'aan si qof walba ugu hanqal taagayay ayay kolba meel ku dhufanaysa, kolba meel ku dhufanaysa.
Waa noocan.
Tii waxay keentay markaa dadka inay caadifadii ay gasho oo qolaba marka laga hadal kasoo horjeeda la yidhaahdo ay u arkaysay in qoladaasi la dulmiyayo, la yaraysanayo, ay qolo walba u arkaysay. Marka arrintu waxay weyday cid dhexe oo si fiican uga talisa ayay weyday. Maalmaha iminka ay yimaadeen dowladda oo kale ay joogtay ee ay yimaadeen Boorama oo kale, annagu talaanu siinay dad aqoon-yahan ahaan. Dhammaantood maanaan wada arkin oo noomay suuro gelin, laakiin talaan siinay. Talaan siinay waxay ahayd dowladdu labada reer ee walaalaha ee isdhalay waa dad walaalaa, weligood qof iskamay dilin. Maanta hal qof oo magda eeg magax yararee dee las reero iska galgalaan waa halkeeda, laakiin weligood labadaa reer intay hub iska soo qaateen ismay leyn inta taariikhda dee annagu aan garananay, weliba intaan ay Somaliland jirtay. Waa dad isku abti iyo inan iyo adeer isku waa dad marka la isku keenana kuwa xagan ka soo jeedaa iyo kuwa xagan ka soo jeedaa way isgartaano. Kana wuxuu odhanaya alla waa abtigay, kana wuxuu odhanaya waa abtigay, kana wuxuu odhanaya waa ina abtigay, kana wuxuu odhanaya waa ina abtigay. Oo markaaba raxinkii muxuu ahaa qaraabanimo iyo abtinimo iyo ayaa markiiba meesha yimaada. Marka dowladda waxaan kula talinay, fadlan waxaad ka shaqaysaan inaad labada reer isku keentaan, inta weliba reer Somaliland iyo labada ugaasba iyo galdahooga iyo cidday kale wataan intaas ku keentaan, aad dejisaan. Qofka bini'aadmiga isagoo socda haddaad tiraa wax u sheeg, wax kaama dhegeysto, laakiin marka la fadhiisiiyo Ee la dejiyo ayaa Hargeysa ha laisku yeedho ama Hargeysa meeshii doona ha laisku yeedho. Dad dhaqanoo fiicanoo Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Gebile jooga baynu leenahay. Dadkaa dhaqankaana adeegsada. Dhaqanku dhaqanka way maqlaan, dhaqanku dadka way maqlaan. Ergada marka lasoo dirana waa la maqlaa, Soomaalida way ismaqashaa, dhaqan fiican baynu leenahay. Dadkaas ha dhex galaan meeshaan, nabad ha laga keeno, gacalnimo iyo tolnimo iyo abtinimo wanaagsan ha laga keeno. Marka intaa laga keeno, intaas ay dhalato, wixii go'aan lagu dhawaaqayo iyadoo la fiican yaho, la wanaagsan yahay, isjecel yihiin, ha lagu dhawaaqo. Tiina may dhicin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, saa wanaagsan ee aad u dhigtay. Runtii waraysyo kale aynu isugu iman doonaa. Waa bahdi Sahan TV oo uga mahadnaqaysa doctorka waqtigiisu nasiiyey, isagoo weliba safaro badanna ku qoran inuu wadamo badan imika u baxo. Doctor, aad iyo aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad siisay.
Waa idinka aad iyo aad waa mahadsantihiin, Sahan TV waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.